Eegan yar isagoo miskiin ayuuba iskuul soo qoraya, laakiin qaar halkan fadhiya markay arkaanba inuu miskiin yahay waa ay ka faa'iidaysanayeen, nafta ayay u keenayeen, ardayda ayaa ay ku hor ceebanayeen, maalin kastana dil joogto ah ayba markaa dawo ahaan ugu qorayaan. Xaafadiina markan halkan ayay kaga soo buuqaysa oo ku odhanaysa niyo si fiican wax u bar, marka misilaa waxbarashadiina kaala kuwiina halkan ayayba ka garaacayaan oo ay dadka hortooda ku ceebaysanayaan. Ugu dambeynna markaa isku buuq ayaa ku furmaya, maskaxda yareedna markaa waa ay kululaanaysaa. Waxaanu go'aansanayaa ficil aad u halisa inuuba ku dhaqaaqo oo naftiisa yar ayuuba go'aansanaya inuuba ka takhaluso. Markaana biriij aad u dheer ayaaba koraya, mar qura ayuu soo odhanaya bal dhulka soo yarasa, laakiin maxay kugu taallaa rooxaanka kistarada ayaaba gebigiisa dalaq odhanaysaba wiilkii yaraa miskiinka ahaa. Haddaba talow miyuu go'aansan doonaa inuu iskuulkii dib uga soo laabto, kuwiina dhulka dhammaantoodba ula simo oo si fiican u garaaco? Haddaba si aan iskula daawano, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Ninkan waxa uu ku bilaabmaya ninkan oo lagu magacaabo Kim, islamarkaana waxa uu rabaa inuu jaamacadda dib u galo, laakiin waxoogaa daadiisa ayaa weyn. Iyadoo sidaa tahay xisaabta ayaa uu rabaa gebi daqiiqada yaroo kooban inuu ku xaliyo, laakiin waa ay soo eegaysaa. Kan yara kuusana wacana ag fadhiyaana marka waa macalinkiisa Shaarub. Waxa uu ku odhanaya si fiican i dhegeysa waariya, waar adigu maskaxda ku yar taagan, waxoogaa waqti badanna marka waad u baahan tahay, haysta dejin, anaa baasha ku cabsiinaya. Laakiin maxay kugu taalaa ninkan hor fadhiya maba garanaya inuuba gaangistarada oo dhan madaxu yahay. Markaana waxaa soo geliyay shaqaalihiisa, islamarkaana waa uu salaamaya. Sidaa darteed macalinkii waxuu ogaanaya ninkan inuu gaangistar yahay, waxoogaana xabsi ayaa gelaysa. Odhanaya maanta waxaad wax dhigtaba gaangistar ayaa soo hor fadhiisatay, waa ay kuu dhammaatay. Markaana meesha waa uu ka baxaya ninkii Kiim ahaa, islamarkaana waa ay soo qabanayaan macalinkii, mise mid ayaaba muddo ku qabanaya. Waxaanu rabaa markaa inuu ku baxa, laakiin maxay kugu taalaa Kiim awoodiisa ayaa uu isticmaalaya, kiina markaa waa uu garaacaya. Sidoo kalena macalinkiisa yaraa wuxuu odhanaya xaadir naadir, waa taaganahay, weliba agtaada taaganay, si fiican wax kuu baraya. Dambeyna markaa gaadhigii ayaa isku soo raacaya, isla markaana jaamacaddii ayay hor imanayaan. Markaana waa uga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya kelmada ayaan ku baraya, Ingiliish yaroo waxoogaa jajabanoo koobkoobanoo midhmidha ayaa uu baraya. Laakiin maxay kugu taalaa Kiim iyo gacanyarihii ayadii loo baahnaa maskaxdooda inay galaan oo ay degaan unba hareeraha ka yaacaya, xabad erayana markaa kama xasuusanayaan. Ugu dambeynna waxay ku warya warada maskaxda yar naga wareerina, annagaa la hadlayna, dadkana noo geeyun. Ugu dambeyna markaa waxa uu ku odhanaya waxa la gaadhay xilligan booskayga u tegi lahaa, waxaana markaa lagu magacaabaa Sunshin, waana gaangistarka ugu weyn. Isaguna markaa uu shaqeeyey, kadibna markaa waa u tegaya, si fiican ayay isku wareysanayaan. Sunshinna waxa ku war si fiican i dhegeyso, ayuuna soo wada shaqaysanayna, islamarkaana waad ogeed haba yaraatay shaqada inaanay cidi adiga kaaga fiicnayn, tan ayaad ku fiicantay, waad ka noolaatay, waa adigaas arkay, sidaa darteed maxaa xarfahan kugu dhibay? Sidoo kalena markaa waad ogtahay in iminka baryahan dambe lagu soo jeesadayba gaangistaradeena, islamarkaana filimo badan laga daba shiday, sidoo kalena la rabo in loo dhameeyay arrintaana adiga ayaan kuu xil saaray, waxaana loo baahanyay mas-uuliyaddeeda inaad qaadda, kuwa kalena gebi ahaantoodba naga soo afjartay. Isaguna diyaar weeye ayaa uu ka odhanaya, waanu kasoo baxaya. Iskiisuna xataa laba laba ugey garan maayo isagoo. Kadibna markuu kasoo baxa gaadhigiisa yaraa ayaa iska soo fadhiisanaya. Kuwii kalena waxa ku war fasax baatiin, keliga inaan fikiraya unbaana markaas raa fikir kelinimada jeclay. Kadibna markaa gaadhigiisa ayaa uu soo kaxaysanaya meeshina markaa waa uu ka imanaya. Isagoo wadada socda oo biriijka usoo dhow ayuuba arkaya mid yaroo rababa biriijkaba inuu kasoo boodo, dhulkana si fiican u salaamo. Markaana waa uu ka naxaya, waxaanu go'aansanaya inuu badbaadiyey gawaadhidii ayuuna markaa gebi ahaantoodba dhex cararaya, islamarkaana gaadhi ayaa jiiri gaadhaya, laakiin waa uu ka qabanaya. Ugu dambeyna kii yaraa waa uu soo boodaya dhistaandhii labaa. Kadibna markaa kii yaraa wuxuu soo socdaba dhakadii ayuuba kaga soo dhacaya gaangistarkii, islamarkaana labadooduba dhulka ayaa ay ku dhacayaan. Sidoo kalena gaadhigii ma jiirayo, waa uu dhaafaya, laakiin kii dambaaba jiirayaba Kiimba. Ugu dambeyna markaa labadoodiiba dhakhtarkii ayaa la geenaya, laakiin maxay kugu taallaa nafarkii yaraa ee ardaygaha Kiim ayaa dalaq idhiba oo kii yaraa Kiim ayuuba isku bedelay. Kiim markuu soo kaxay waxuu la yaabaya sidan u yaraaday, riyo inuu ku jira ayuuna u malaynaya, islamarkaana waxau xasuusanaya kii yaraa ee uu badbaadiyey inuu yahay. Waxaanu odhanay talow ma caafimaad qabtaa? Laakiin maxay kugu taallaa Kiim gacanyarihiisii iyo saaxiibkii ayaaba dibadda taagan. Mar qura ayayna markaa is odhanayaan albaabka ku jabiya, laakiin isagii ayaa furaya. Kadibna Kiim gacanyarihiisii dhulka ayuuba ka jaraya. Markaana waxa uu ku odhanaya saaxiibkii adiga dartaa ayaa u dhintay, waxaana loo baahaya inaad noo mahad celisay. Isaguna waa uu yaabay, waxaanu ku hor waxaa ka sheekanaysaa uu garamaayo. Kadibna markaa waxaa is odhanaya isku sheega oo ku dhaha aniga ayaa Kiim ah, laakiin midh lagaga rumaysan maayo. Gebigiisiba waa ay soo walwaalayaan, waanay soo qaadayaan, islamarkaana halkii ay tacsida ku dhigayeen ayay keenayaan. Markaana Kiim waa u qaadan waaye, waxaanu le warma waalanti, war sooniga nool soo idinkay arkaya, warma idinkoo arkayaad aniga janaasadeeda dhigaysaa, see wuxuu wadaa malis waaraya. Waxaanu isku dayayaa si kastuu isugu sharaxi karaya inuu isugu sharaxa, laakiin iyagu dee nafarkan yara daciifkaabay arkayaan, haba yaraatee maba rumaysanayaanba. Ugu dambeyna markaa Kim saaxiibkii waxuu odhanaya kan ma u dhammaynaaba, laakiin Sunshin ayaa odhanaya waxba ha u dhammaynina, iska daaya Kim, saas ayuu inagu daayay, kolley buu soo noqonaya. Kadibna waa iska daynaya. Waxoogaana markaa Sunshin aad ayaa ugu murugoonaya dhimashada Kim, laakiin haba yaraatee ninkii Kim ahaa si kastuu wuxuu ugu sharaxay inuu isagii yahay lama rumaysanayo, waanu isaga baxaya.
Waxa uu tegaya qolalkii meydka, islamarkaana kii ka celcelayay ku dhaw arnaga badhaya ku odhanaya. Ugu dambeyna markaa waa uu gelaya, mise Kiim oo yaala ayuuba arkay. Waxaana odhan, war maa laswaalaya, war sug, madaxaan kula yara galay. Kadibna markaa jidhkii ayuu si kasta isugu dayaya inuu galgalo, laakiin maba gelgelaya. Ugu dambeynna ninkii waa uu la yaabay, waxaana ku odhan, nin kale ma waalatay, maxaa kaa siiya? Ana si kasta uu sameeyey waxba uu ku guuleysan waayey. Bayna nafarka muraayadaha xidhan waxa uu ku odhanaya, dee sida filimada intaad waqtiga dib u yara celisatay maad soo badbaadin. Kadibna markaa waa isaga soo baxaya, isla markaana arrintii ayaaba run moodaya. Waxaanu tegaya bariijkii uu maalinkii kayraa iska soo tuuray. Waxaanu odhanaya, haddii aad iska tuurto Kiimkii saxda ahaa ayaad kusoo noqonaysaa. Kadibna markaa meeshii ayaa iska soo tuuraya bas yar oo dadka ay ku wada jiraan oo meesha socda ayuuba dhakada dam kaga soo odhan, war maxaa soo dhacay ayuu odhanaya. Waa naxayeen. Maalinkii xigtay dhakhtarka la geyn, mise markaa waxa uu sarkaya weli inuu kii yaraa yahay. Markaana waa u qaadan waaye, muraayada ayaa isku eegay. Waxa uu ku odhanaya, balaayiya koodharka yareera kala duwan, balaayo idin taagta miyaa idira waar mey ninkii kii maxaa? Waxa iyaguna ku odhanayaan sidaas ayaa lagu aasay, ninkii hore ayaa loo qaaday intii aad suuxsanayd. Markaana waa uu qaadan waayey, madaxa ayaana weynaanaya, islamarkaana waxuu sameeyey garamaayo. Sawirkiisii isaga iyo gacanyarihiisii iyo saaxiibkii wada taagan ayuuna arkaya. Ugu dambeyna markaa waa uu soo baxaya. Kadibna waxauu odhanaya, nin kaale, kan yar maa laga quustay, miyaana cidba u imanaynba? Mise isagoo markaas ka fikiraya islamarkaana isku mashquulsan ayayba gabadh imanaysa. Hooyadii ayuuna markaa u malinayay, si naxariis la ayuu u salaamaya, laakiin waabay ku qoslaysaa. Waxaana ku soriya, adigii hooyada wax weyn baad iga qaranaysa, kale xagaa isku soo turtuuraysaa? Kaale, adigii hooyada ma waxaad rabtaa inaad booska soo jiidataan, islamarkaana aniga meesha iga turta? Waa riyaad ku jirtaa weligaa, bal orodo qolol isku soo xirxir aad rabtana markaas kasoo tur, haba yaraatay waxaad taraysaan baa iska yar. Markaana waxuu ogaanaya gabadhan inaanay marnaba hooyadii ahayn, islamarkaana qorshe kale ay wadata. Dib ayuu istaagayaa, markaana canaanta ayayba ku badinaysa, isaguna sidaas ayuunba u daawanaya. Ugu dambeynna inta xanaaqda ayaa isaga baxaysa, islamarkaana waa uu sheekiyey. Waxaanu odhanaya, waryaa, kan yar xaaladiisa waanaad ka warhaysaad, bal ogaataad baadhaa. Kadibna markaa bugaagtiisa ayaa uu soo qaadaya, sidoo kalena moobilkiisa ayaa uu soo qaadaya, si fiican ayuuna u eegaya. Kayarna markaa xasuus qorkiisii ayuuba moobilka kusii qorayba. Markaana waxa uu ka sheekeynaya noloshiisii iskuulka iyo sidii loo dhibaateynayay, islamarkaana saddex arday ayaaba nafta u keenay. Markastana markaa waa ay dhibaateynayeen, markastana waxay ku qasbayeen inuu wax soo xado. Waxay kugu taalaa waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey ninkan Jimaa lagu magacaabo. Wax walba uu dirana waa uu soo waayey. Ugu dambeyna waxay bilaabeen inay garaacaan, weliba si aada ayayna markaa u garaaceen. Markii xigtayna markaa iskuulka ayaa uu imanaya, islamarkaana Kang ayaa uu arkaya. Kangna waa wiilka ugu xariifsan iskuulka, isaguna waxuu isleeyahay wiilka ayaa ku garab taagan, laakiin maxaa kugu taallaa, kuwii ayaa u imanaya markaa ku bilaabayaan dagaalkoodii. Sidoo kalena markaa waxay ka dhigayaan waxay ku ciyaartaan, wayba ku shiish baranayaan arrinkan. Markaa Kiimbo uu xanaaqaya, kadib moobilkii ayaa u jabinayay, waxaanu odhanaya, shaqada lay xil saarayba waa wiilkan kuwii dulmiyey inaan kasoo saaray gebigoodana markaa soo ciyaarsiiyey. Kadibna waa uu ku dhaqaaqaya gurigii Kayar ayuuba tegaya, isagoo u eeg badda Kayar waaba kii yaraaye. Kadibna markaa gabadhii shaqaale ayuu arkay, waxoogaa buu fiirsanaya, markaasuu odhan, ah, tan hooyada maaha. Kadibna markaa waa uu fadhiisanaya, cunto yar ayuu keenaysa, waa uu yaabaya, islamarkaana cuntadii ayaa uu xaraynaya. Sidoo kalena markaa waa u mahad celinaya, iyaduna waa u qaadan laadahay, waxayna odhanaysa, oo kaale, sidan oo dhan ayaa isku soo bedelay dhakhtarka marka uu galay wiilku. Ayaa inta badan qaabkana uma hadli jirin, sidaana markaa waxba uma cuni jirin, ama teedku uu soo furmay. Kadibna markaa qolkii khaaska ahaa ee Hayoon loogu talagalay ayuuba imanaya, ila isagii baaba Hayoon Hayoon. Markaana wuxuu dha, Allah, ninku nolol yaro wacan baa ku noolaa, oo kaale wax walba u baahana qolka waa yaalaanbe. Markaana timajirihii ayuu u tegaya, islamarkaana timihii ayaa iska jaraya, sidoo kalena dhar cusub ayaa soo iibsanaya, waanu ishabeynaya, arday cusub ayuu iska dhigaya. Waxaanu rabaa inaan maafiyo maafiyo laga dareemin. Dambeyna markaa bugaag badan ayaa uu doonanaya, laakiin isagoo bugaagtii baadhaya ayuuba mid jiiraya. Markaana waa arday, islamarkaana waa Kang. Sidoo kalena markaa waa uu raali gelinaya, islamarkaana waxoogaa waa isbaranayaan. Kadibna markaa waxuu dareemaya xisaabta inuu ku yara liito, markaana talooyin badan ayaa uu siinaya, isaguna waa uga mahad celinaya. Kadibna bugaagtii ayaa uu la dooraya, waxaanu ku odhanaya, eeg, maskaxda yaanay ku taagnaan, bugaagtan oo dhan waxaad u baahan tahay inaad gebigoodaba ka wada shaqayso. Kadibna markaa waa ay soo wada baxdayeen, laakiin kan waxauu dareemayaa inuu si weyn ula hadlayo, macnaha da'diisa iyo hadallada ku hadlaya isma, laakiin waxaan ku horay ayaan lagaa dareemin baasha, sidan oo kale looma hadlo. Markaa waxa u malaynaya inuu Hayoon yahay. Kadibna markaa waa uu dafiraya, waxaanu ka odhan, war Hayoon ma yihi. Kadibna waaba ku qancaya hadalkiisii. Ugu dambeynna gaadhiga ayaa uu fulaya, islamarkaana kan waa uu yaabayay, sidoo kalena waa uu ku qancaya hadalka, waxaan odhanaya malaha maahaba. Markaa gaadhigii ayaa uu sidaa ku raacaya, laakiin waxoogaa saaxiibadii ayaa u xiisaya. Markii uu Kiim ahaa waxaanu imanaya halkii ay maafiyadu deganeed, mise wuxuuba arkaya inay ka guurayeen, waxna kama qaban karayo.
Ugu dambeyna markaa dhakhtarkii ayaa u tegaya, waxaanu go'aansanayaa Hayoonba inuu noqdo. Kadibna bahashii ayaa laga soo saaraya, islamarkaana rootiinkiisa ayaa uu bilaabaya. Xil hore ayuu dawadiisa cunaya, sidoo kalena markaa gymkii ayaa uu tegaya, si fiicanna markaa gymka ayuu u ciyaaraya. Markuu ka yimaadana aqalka ayaa uu kusoo laabanaya, sidoo kalena markaa si fiican ayaa uu casharada u diyaarinaya. Ugu dambeyna waxaa la gaadhay xilligii iskuulka lagu laaban lahaa. Kadibna waa uu isdiyaarinaya, gaadhigana markaa darawalkiisa ayaa u wadaa. Waxaanu ku odhanaya, "Darawal, si fiican i dhegeyso, iskuulka hortiisa igu deji." Laakiin darawalku waa uu yaabaya, waayo dhaqankan Hayoon ma u lahayn, meelaha hore ayaa uu kusoo degi jiray. Ugu dambeyn iskuulka ayaa lagu dejinaya, kii albaabka waashmaanka ka ahana waa uu salaamaya wanaagsanna, marka waa u salaamaya, ii waran ayaa uu ka odhanaya. Ugu dambeyn waa laiska sii daynaya, kuwii kalena markaa waa ay yaabayihiin. Kadibna markaa fasalkii ayaa uu soo gelaya, islamarkaana meeluu fadhiista ayaa uu raadinaya. Ardayduna markaa waa yaabayihin, sina waxay isleeyihiin wiilkan waa u yara taqaanaan, sina isma laha. Kadibna markaa waxoogaa ayay u fiirsanayeen. Ugu dambeyn ardaydii waa ay wada fadhiisanayeen. Markaana macalimadii ayaa imanaysa, ardayda magacyadoodii ayay yeedhinaysa. Hayoon ayaa la odhanaya, mise mar qura ayaa uu kacay. Ardaydii oo dhanna waa eegaysa, wayba u qaadan waayeen, waayo waa uu isbedelay, sidii horena maaha. Kadibna markaa Jaimang ayaa la yeedhinaya, isagiina markaa waa uu kacaya. Labadaasina fasalka ay dhigtaanba rabash iyo booqba kama dhammaada. Kang ayaana markaa fasalka guddoomiye looga dhigaya. Ugu dambeyna markaa macalimadda waa ay ka baxaysaa, islamarkaana Jaimang dhaqdhaqaaqiisii ayuu bilaabay. Markiiba wuxuu u tegay Hayo, xoogaana markaa dacayad ayaa uu ku bilaabay, ilaa ninkan Hayo maaxay, waa Kiimi, aad ayuu ugu xiise qabay. Kadibna markaa waxa uu odhan, "Waar sheeko yaro gaaban badaysay, albaabka inaga saar, dibaddu waa maftuux." Kadibna markaa dibaddii ayuu soo baxay, waxaanu odhanayaa, "Nin si saayida ayaa idinku xiistay, islamarkaana dagaalka waa soo bartay, iminka laga bilaabo feedhihiina ayaaban tirinayaaba." Kadibna markaa arrinkaa Jemang ayaa ka xanaaqaya, islamarkaana wuxuu odhanaya, "War ma adigoo noocana ayaaba annaga nala tirsanayaba?" Kadibna marka dhirbaaxa ayuu ka jaray, waa uu sii jeesanaya. Ugu dambeyna waxoogaa waa uu la dagaalamaya, laakiin maxay kugu taala, jidhka ayaa ciilaya, andhad kuusan ayaaba gebigiisiba qabanaya. Kadibna iraaligeli ayuu Jayman ku odhanaya, laakiin lugta ayuuba ka laadaya, isna laad intuu wareejiyey ayaa uu ka jaraya wejiga. Ugu dambeyna markaa dhulka ayaa uu kusoo dhexaya ninkii Kiimaha. Kadibna waxuu odhanaya, "Ar jidhkana ay ciilay maahee, awoodiima ciilin." Waxaanu rabaa dhammaantood inuu garaaco, laakiin maxay kugu taala, weli dhulka ayaa uu yaalaa. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeeni koowaad ku egtahay. Waxaa rajinay inaad ka hesheen. Fadlan hayloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.